Markhaati u ahay oo aan u soo joogay maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday doorasho, welina way socotaa. Waxaa markhaati ka ahay madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu xarunta ka codeynayay, wuxuu yimi isagoo wata gaarigiisa, waxaa la socotay marwadii qaranka.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idil ahaantiinba. Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan. Ciidamada ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan sirdoonka iyo booliiska iyo laanta socdaalka oo heegan buuxa ku jira. Marka koowaad, aad baan ciidamada qaranka usoo hambalyeynaya. Ciidamadeenna qaranku heegan bay markii horeba iskaga jireen, oo sidii ictiraafka Somaliland u yimi, xuduudaheenna, hawadeenna, baddeenna, dhulkeenna, cirkeenna, ciidamadu waxay isku update gareeyeen amniga dalka inay xaqiijiyaan. Waxay maanta gacanta ku dhigeen inantaa la yidhaahdo Bilan Maxamed amba Daaci Bilan la yidhaahdo, taasoo labadii sane ee u dambeysay aaminsanayd qadiyadda cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana sida dadka qaarkood, aniga shaksiyan anu dowladdii may, dadka qaarkood ay ii sheegayaan inay ku abaalmariyeen qadaadweynta Soomaaliya saddex xadhig leh, isla markaana ka tirsan ciidanka NISA ee sirdoonka Soomaaliya, Federal Failed Federal State of Somalia. Waxaa maanta lagu qabtay madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa gabadha iyada ah. Waay, haddaba Daaci Bilan waa tuma? Daaci Bilan asal ahaan waa gabadh reer Somaliland, laakiin waa qof qadiyadda Somaliland ka bambaxay, ka tegey, cadowga la saftay, cadowga raacay, sirdoon u ah, campaigner u ah Xasan Sheekh Maxamuud, Muqdisho fadhiday, waxa weye cadowga Somaliland la safatay. Dee waa qodob. Mar labaadka, dee iyagay u shaqaynaysaayo darajo iyo maamuus iyo xil iyo waxay doonaanba ha siiyaan, waa halkeeda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, lax kastaaba shililka isdhigto ayaa lagu qalaa. Waxaa jirtay caleemasaarkii tuulada Laascaanood, odayga yaree Firdhiye la yidhaaho ee Somaliland lagu xumaynayey, ee Somaliland lagu barxayey, ee Somaliland waxa weye halkaa la islahaa waxa niyad jabiya, adduunyada tusa in Somaliland ay baaba'day oo waxya la kala qaybiyey. Daaci Bilan waxay ahayd hormoodkii dadkaasay ahayd. Waxay dhex taagneed banqiyaamay dadkii ka soo degay. Nin waxaa aniga iga ayaan daran qof meesha aabbihii iyo sansaanka isirkiisa mutaxan, aabbihii, awowgii, hooyadii, caarkiisa, faamiligiisa, dadkiisa, nasabiyadiisa lagu xamanayo, lagu caayayo, lagu abayuusayo, lagu aflagaadaynayo, qofka taagan horta aniga qofka iga ayaanka daran ee iga indha adag horta qofkaasaa la yidhahdaa. Anuu caadifi baan ahay, caadifi waxaan u ahay anigu ciddaan ahay baan caadifi u ahay. Somalilandna laygama taataabto oo Somaliland anigu waan jecelahay, dee shaksi baan ahay. Hadda anigu dowladdii mey, anigu shaksi baan ahay, afkaygaan ku hadlaa, dowladda uma shaqeeyo oo xilli ma siinin. Yurub baan fadhiyaa, xisbiga xaakimka Wadani anigu golo dhexe kuma jiro, kama mid yihi, laakiin Somaliland baan jecelahay. I am Somalilander, anaa Somalilandera, hooyaday baa Somalilandera, waxaa ku caayiladayda iyo faamiligayga o dhan baa Somaliland ka soo jeeda. Saa daraaddeed Somaliland baan jecelahay, laakiin meel Somaliland iyo faamiligayga weliba gaar ahaan dee lagu ximinayo qofka dhex taagan ee baqiyaama ka tegey ee aniga Xasan Gurguurta iga sheekeynaya, ee iga sheekeynaya aniga waxa weeyaan meel Somaliland lagu xamanayo, lagu baabiinayo, kaasa iga ayaan daran. Daaci Bilan waxaa igu maqaala ah inay tahay inan ka soo jeeda degaanka degmada la yidhaahdo waxa weeyaan Balidhiig, inaynan inan reer Sheekh Isxaaqa tahay, oo waxa weeyaan gabadh Habar Jeclaha tahay, oo gabadh Maxamed Abakara tahay, oo gabadh waxa weeyaan reer Daahirato laandheere laandheere dhalaya. Waxaan qaadan waayey waxa dadkeenna iimaanka ka qaaday ee waxa weeye ay durbaano kale u garaacayaan. Daaci Bilan waxay ka degtay magaalada Laascaanood 2 bilood ka hor, meeshii Somaliland lagu kala goynayay, lagu baabiinayay. Adeerkeed iyo dadkii reer Somaliland iyo xiniyihii Somaliland iyo saraakiishii Somalilandna Laascaanood bay ku xidhan yihiin. Laascaanood dhexdeeday ka jaasaysay, ka niikinaysay, durbaanka garaacaysa ee burmada Xasan ka garaacaysa. Adeerkeed Faysal Cabdi Bootaana xabsiga buu ku jiraa Laascaanood gudaheeda. Maanta waxay Somaliland ka soo doontay ee loo soo dirayna waxa weeye, idinku garan maysaan, anaa idiin sheegaya. Share gareeya, repost taabta, qolka sii share gareeya dhammaantiin. Waxay soo doontay waxan yar ee localka ah, iyadoo waa la adeegsanaya, rag baa adeegsanaya, rag baa soo diray, Fiqi baa soo diray, Xasan Gurgurtaa soo diray, Hawiye Fitamadoo baa soo diray. Maxaa loo soo diray? Waxaa loo soo diray waxan yar ee localka gudaheenna, hablahan xidhan, hadday goosha tahay, hadday waxa weyaan waxanka camaalaqa yar ee gudaheena tahay, hadday tahay waxay isbitaalka yar ee Burco iyo waxaan camaalaqa yar baa sida bambada loogu soo tuuray Somaliland iyada laftigeeda. Cadowga Somaliland baana soo diray. Waxaana loo soo diray in kacdoon Somaliland gudaheeda ka dhaco. Bambadaa qarxan iyo iskuulkaa maanta laleeyahay Habar Jecloo reer Daahir baa loo kala qaaday ee rag dan gaari lahay durbaanka u garaacayaan.
Sacabka loo tumayo durbaano aynaan garanaynin. Islaanta ayra Burco joogta ee Habar Jecle reer Daahir ee Maxamed Abkor ee reer Daahir ee Cumar Daahir, inaanay adeer eedda ruma u tahay baa lagu bedelay, oo Habar Jeclo Maxamed Abkor oo reer Daahira oo Cumar Daahir oo eedda ruma u tahay. Gooshiina waa ta xidhan, wayna daawanayaan xaasidkeennu. Hadda fahma intaa, way daawanayaan qadaadweyntii. Waxaa la daaci bilanay, adiguna tag, maadaamaad Soomaali weyn aaminsan tahay, ha lagu xidho si xaafadaada iyo qoyskaagu ay u kacaan, ay wuxuu sii maartay qaylada iyo buuqu uu sii bato dee. Laakiin aan la soconnaa, aan la joognaa. Waxaan hambalyanayaa ciidamada sirdoonka, waxaan hambalyanayaa ciidamada laanta socdaalka, waxaan hambalyanayaa laamaha ammaanka oo ugu horeeyo ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland. Sharaf iyo karaamaad leedihiin. Qof kastoo noocaasana gacan biraad ku qabanaysaan. Qaranka innaga iska leh, waa qarankeenni, waa dalkeenni weeyaan. Adeer, ciyaar wiil laguma dhalo. Hadda mar labaadna ila daawado.
Waxaan caddayn u ahay oo markhaati u ahay oo aan u soo joogay maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday doorasho, welina way socotaa. Waxaan markhaati ka ahay madaxweynaha federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xaruntu ka codeynayay, wuxuu yimi isagoo wata gaarigiisa, waxaa la socotay marwadii qaranka. Hal askari oo ajaaniba intaan goobta ku sugnaa ama intaan Muqdisho ku sugnaa, wallahi alcadiim ma arkin. Waa ku faraxsanahay madaxweynaha oo aaminay dhalinyartiisii yaryara inay ilaalin karaan, inay nafta u huri karaan. Mudane madaxweyne, aad baan kuugu mahad celinaynaa. Qofka aan ummadiisa u mahad celinay, Ilaahay uma mahad celiyaa ku leenahay. Magaalada Muqdisho amnigeeda waa noo sugtay, horumarkeeda waa ka shaqaysay. Mudane madaxweyne, mahadsanid baa ku leenahay annaga iyo dhalinyarta Soomaaliyeed kale meel kastay dunida daafiyeeda ka joogaan. Ciddii nabad taqaana uunbaa nabadda jecel. Waxaan ku faraxsanahay kale inaan maanta soo codeeyo, degmada Hooda ka soo codeeyo, xisbiga GSP aan usoo codeeyo.
Aada weyn, aad iyo aad, aad iyo aad. Dee waad arkaysaan, waad daawanaysaan. Laamaha ammaanku way ku mahadsan yihiin. Aad xitaa inooga baadha inay qaraxyo sido, waxa simikaadhadeeda, hadda waxa ay sido, telefoonadeeda, iimayladeeda, systemka inoo keentay. Laamaha ammaanku iyagaa ka mas-uula ammaanka qaranka, iyagaa ka mas-uula. War anigu qof kastoo Somaliland qadiyadeeda ka hor yimaada anugu waa falaqeeyaa, halkaasaan keenaa. Kii igu nacaya ugu nac aabbahay hadduu Somaliland waxa weeyaan uu buuq geliyo, anugu halkaa waa keenaa, waa falanqeeyaa. Sirdoonkana waxaan leeyahay, laanta socdaalka waxaan leeyahay, ciidamada bilayska waxaan leeyahay, laamaha waxa weeyaan ammaanka o dhan waxaan leeyahay, dembiyada ay Bilan gashay wax fog maaha, YouTube-kay ku jiraan iyo Facebook iyo TikTok iyo Twitterka yaalaan. Xitaa waxay kasoo dhex oyday Kaaraan, reer Somaliland bay kicinaysay oo ilahay kac oo iska tuura dowladnimadiina tuura, oo waddanku waa macaan, oo waddanku waa dhanaan, oo qadaadweyntu waa miliix, oo qadaadweyntu waxa weeya waa dahab. Waxa ay doontay halkaa kalahay. Waxaase ayaan daraa war meel reerkayga lagu nacayo oo aabbahay lagu aflagaadaynayo oo saraakiishaydii ku xidhan tahay oo taliyayaashaydii ku xidhan yihiin oo inamadayadii ku xidhan yihiin oo raggaygii ku xidhan yihiin oo xidhinyahayga yaallaan, oo wixii ay tolkay iyo dadkayaga iyo ummadayadu ay u dhinteen 200,000 oo qof oo reer Somaliland loo dilay, kuwii dilay sacabka u tuma uga dhex nin. Taasa ayaan daraa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War dadkan miyaan dhiig ku jirin? Ma malax baa ku jirta? War dadkan ma biyaa ku jira? Miyaan dhiig ku jirin dadka? Ma malax baa ku jirta? Ma dhiiggii baa ka dhamaaday? Rag kaa faqay rafiiqnimaa tihiin, tala lagaa reebay. War meel aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. War ninka aabbahaa neceb ee awowgaa neceb ee walaalkaa neceb ee adeerkaa neceb, adigana biyo kuuma soo sido. Guul qarankeenna, guul Somaliland.